Ashhadu.
Ashhadu.
An laa.
Allaa.
Ilaaha.
Ilaaha.
Ila Allaahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muxammada.
Muhammada.
Rasuulullah.
Ilaahay ninkou caymin rabo cid uma soo tuugo, ninkou cirib iyo saanjari rabana ciidan uma doonto. Cadowsakaad ka dhigatiyo ma ahan col iyo howl dheer. Ninkaa waad wada taqaanaan baan u malaynayaa halkaa idinkaga muuqanaya. Magaciisu waa Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, waana afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Marna wuxuu soo ahaay wacyigeliyihii ciidamada qalabka sida. Waa daaci diintana aad iyo aad ugu xeel dheer. Waxaa laga yaabaa 24kii saac ee lasoo dhaafay inaad baraha bulshada ku aragteen ayada oo la leeyahay wuxuu ka badbaaday isku day dil qorshaysan amaba asiga naftiisu uu soo qorayo. Ninkan aad aragtaan waa ninka kaliya ee khawaariijtu sida ay isaga hor leexi lahaayeen ay dariiq kasta u mareen. Waa ninka qaladaadka ay dadka ku hoggaaminayaan si diiniyan ah ciidamada ugu fasira oo u sheega. Hase ahaatee, cadowna kaad ka dhigitayoo ma ahan col iyo ruux dheer. Meeshii laga filaayo meel ka sokayso ayay fa ka soo tiri, garabkiisa ayay fa ka soo tiri. Ninkan wuxuu ka mid yahay ragga ay ka go'an tahay, marnabana uusan shaki uga jirin in lala dagaalamo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo dalka laga saaro. Wuxuu ka mid yahay, maadaama hadda gobolka Shabeellada Dhexe khawaariijtu ay culays soo saartay, ragga ka hor taagan degmada Raagaceelle inay cagahooda soo dhigaan. Waxaa jiro rag fara ku tiris ah oo asiga iyo Khaliif Cumar Macallin Nuur iyo ay ka mid yihiin oo Ahlu Sunna Wal Jameeca ah oo Shabaabku ay tillaab ka qaadi la'yihiin. Rag nuucaasa haddii aan heli lahayna, dalku mar hore ayuu noo xoroobi lahaa. Warkii oo dhammaystiran, ninkan shalay galab wuxuu ka badbaaday isku day dil qorshaysan, assassination loo soo maleegay oo aan weliba lagala gamban. Waxaan rabaa qaabkii wax u dhaceen oo ilaa iyo shalay galab ilaa iyo xilligan aan jaan goynayay oo aan baarayay inaan kula wadaago. Hal qodob hadduu been ka naqdana anigaa la ii maxkamadaynayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kuugu dul istaagayaa, hal kelmad baan dhex gashanayaa. Mucaaradkii Soomaaliya hal suurad ayay yeesheen. Suuraddaas waxaa la yidhaahdaa, sheeko yaraan idinkugu jaangoynayaa suuradda ay yeesheen. Waxaa la yidhi afar nin ayaa meel isugu timid. Afartan nin, nin waa dhagool oo waxba ma maqlo, ninna waa indhool oo waxba ma arko, ninna waa jiis oo salkaa dhulka u yaal, baridaa dhulka u taalla, tilaab ma qaadi karo, ninna waa qaawan yahay oo waa lubbi sidii hooyadii u dhashay oo halkaa u taagan yahay. Ninkii dhagoolka ahay baa hadlay oo yidhi, "War sac baa yeeray." Ninkii indhoolka ahay baa yidhi, "War waa kaas giiran."
Ninkii jiiska ahay baa yidhi oo maa ka canoo jabinno. Ninkii qaawnaay baa yidhi oo ballaan nala furay. Horta doodii mucaaradka halkaas bay ku soo dhammaatay. Maan aadno, ma aadayno, ballaan nala furay bay ku soo dhammaatay. Nin cayr ah oo faramaran oo aan waxba haysan oo taagan, ballaan nala furay bay ku soo dhammaatay. Shirkina waa qabsoomayo, hawsha horaa loo galay, ayaguna bartaasay ku saqiireen. Horta aan u soo laabta marka, waxaan aadayaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Sheekh Abuukar Maxamed Xasan. Ninkaa shala galab waxaa loo maleegay assassination, isku day dil qorshaysan ayuu ka badbaaday. Ilaahayse ninkuu caymin rabo cid uma soo tuugo, ninkuu cirabiga saanjari rabana ciidan uma doonto, ninkuu ceeb soo dhigi rabana waa tanoo kaleeto. Sheekh Abuukar mar asiga oo socda magaalada Raagaceelle dhexdeeda ayaa saddex wiil oo gadood laga dhigaayo waddada loo geliyey, inay soo gadoodeen laga dhigaayo. Asigoo socdo u yimiday, wuxuu dhahmaagay xaa dhacay, maadaama asigu dhulka uu xil saaran yahay. Asigiyay qoray ku wada qabteen hal mar. Marka koowaad xabado beenay isku rideen, asigiyay qoray ku wada qabteen. Ciidan badanoo watay dhabaa la yidhi wiilashi qoryaha laga qaaday, waa la katiinadeeyey, saldhiggaa lagu guray. Raggii meesha joogay oo taliyihii saldhigga uu ka mid yahay waxaa lagu ballamay 2 maalmood dabadeed in la soo daayo. Nin orda ayaa yimiday, saldhigow go' ka soo yidhi, saddexa qoray oo kaleetoodou dhag ku yidhi. Waa baxeen, bartiibay tageen, xabaday ka rideen. Maxaad ka beddeli kartaa ah? Waa sida ay wararku igu soo gaareen. Ila kala madax bannaan oo rag meeshii joogay ay ka mid yihiin ayaana ii xaqiijiye hadalkaa. Waxaa la yaab ah nin Shabaab raadinayo ee ninkii inuu cadowga ka xureeyey ou rabo ou shirqoolaayo, xaggee buu ku badbaadayaa? Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka ah iyo maamulka Hirshabeelle oo iskaashanaya inay ka jawaabi doonaan. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergaraaya, leeku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.